Waxaan geynay biyihii 9-ka mayl, waxaan geynay ABC, waxaan geynay KBC, waxaan geynay Xuseen baa wuxuu yidhi Korkore, Korkore baan geynay. Meel walba Gaarisa waxaa laga qabsanayay biyo hore soo saamaheen. Maalintuu soo galay Nadiif baa biyihii u dambeeyey. Macnaheeda waxaa weeye.
Shacabbayla tira iyo daryeel bilan u ooman, wala buuxsa ruuxliyo uma baana, baana uma baana duunyadee. Shacabbayla tira iyo daryeel bilan u ooman, wala buuxso ruuxliyo uma baana, baana uma baana duunyadee. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Tartanka laysku soo baxay, xilkan baratanka loo galay, codku beel ayuu noqon, reer iyo bahnaga dhiga. Cali Bunow weeyaane, bulshooyinkaanu baanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay hada shafro dhaweyska maaragtay qalbiga ka soo kacay ee ka soo go'ay igu dhaweyseen. Aad ayaan ugu farxay, waad mahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Marka sidii horta uu sheegay walaalkay Ibrahim, waa runtii aniga saakaan nimi Kenya, beri subaxina safar kalaan nahay, meel kalaan u dhexayaa. La-ajigan waxay ahayd muhiimka aan saarahayo shirkan maanta Gaaris ka dhacay. Shirkan maanta Gaaris ka dhicahayo xaqiiqdii wax yar ma aha, wax ciyaar ciyaarna ma aha, wax maaragtay farta lagu tilmaami karo oo qabiil iyo magac iyo qoys iyo saaxiib loo yiri karo ma aha. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo taabato noloshanada haddaynu nahay dadka ku nool Garissa County. Saa ma fahansantihin? Saa ma loo fahansan yahay? Soo saa ma waxaa weeye noloshii dadka ku nool Garissa. Aniga waan arkaa inaan county Garissa ka kaaftoomi karo, waan arkaa. Ragga kale duqeyda halka fadhiyaan inay ka kaaftoomi karaan, waan arkaa. Ragga kale af Soomaaliga aad u yaqaano ama qaylada badan ee waxooda soo goosan karo inay ka kaaftoomi karaan, waan arkaa, oo ay xoog wax qaadan karaan. Annaga waxaynu nahay, culimadana way fadhidaa, waxaynu nahay raaci. Kullukum raaci wa kullukum mas'uuliyatu calaa raciyatihi. Kulli raaci baan. Annaga waxaa Ilaahay baa raac naga dhigay, Ilaahay baa aqoonna siiyey, Ilaahay baa cilmina siiyey, Ilaahay baa darajana siiyey, Ilaahay baa aqoon maamulna siiyey. Waxa waajib nagu ah inaan dadka wixii jira u sheegno oo dadka masaakiinta ee Gaarisa aan imaan karin, waxooda aan goosan karin, ee duurasha ku nool aan badbaadino. Soo saama? Aad aad aad. Anaga duqey baa meesha fadhida oo maaragtay anaga maamul naga horreeyey. Ani saaka markaan imaaday waxaan lahaa Cali Bunow iyo muxuu ahaa Ibrahim Xamsalaadi, kuwaa u tegi xabad yaa u tegi doontaa, u yara fan oo nin experience iska dhig oo maamul ka qara dhibaa lahaa xaqiiq inaan loo jeeseysaan rabay. Marka soo kale waxaan arkay Dr. Maxamed Xaaji, waxaan arkay Jener Maxamuud, duqey baan arkay, muxuu ahaa Wasiir Xuseen Maarki.
Laakiin waxaan malay uu ka warhayaa shirkan. Marka waa la dhaafay, aad baa liiga horeeya. Maxaa waye, aniga oo carruur eh yaan garani oo water engineer ka yahay Mombasa, Abogi Maxamed uu ka yahay PC uu ka yahay Mombasa. Gawaarida administration hadda markay aad warhayn gacanta ii taagi jireen. Waxaa la aaminsanaa inaan wiilkiisa ahay oo asaga meesha u hay. Aad buu igu hiiliyey, waan ka shaqeynay, aboonimo iyo maaragtay iyo muujiyey. Aad buu maaragtay noo siiyey maaragtay taakula, wuxuu noo dhisay waxay Soomaalida dhahdo moral, moralka noo dhistay sifa aan maaragtay annaga hor u socono. Aad buu noo kaalmay xaqiiqda. General Maxamuud khayr Allah siiyo, laba goor waan u sheegay arrintan inuu xasuusan yahay moogi. Laba goor waan u sheegay. Waxaan, adeer, seed idinka maamulka ku wadeen? Adeer, maxaa weeye? Waxaa yidhi, annaga markii telefoon, saddex telefoon noo socdo, annagoo shaqaynayna, wejigaan kaduudayna, annagoo wejiga kaduuda qaylina, war marka hore isoo diray, waryaa ardaan carab ila soo hadal. Yaan sarkeena wejiga kaduudayna. Waxaan annaga adiga markaan general ka ahay, annagoo junior officers, weliba maaragtay darajada aad u hooseyso, telefoon uu jirin oo kii lacagta lagu ridaya ay jirto, yaa intaan iska tagno 4, 6 shilin oo kale intaad qaadato oo telefoonka tagto yaan soo diri jirnay adoo general. Beenama ogood xaqiiqda, mar ahayn oo mar laba ahayn. Wuu dhici telefoonkaa dhici, kuwaa kaa qabani, ku kaloo ku dhiibi. Markii saddex afar ay kala qabtaan, mid baa ku dhihi, waxaa la dhahaa MA, maxaa ku qaban karaa? Adeer, sormo MA baa la ninkii ha. Markaasuu dhihi, "Hold on." Dhag, duqaa soo geli, line soo geli. Markaasuu asagoo soodkiisa aad u dheer yahay, fiican oo degan, aad u malaynayso sidaa safar riid, "Adeer, iska waran?" Ko adeer, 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 adiga reer ma leedahay? Haa. Ko, carruur leedahay? Ko, haa. Iska dheh, iska dheh. Markii adoo cabsanaysa oo general sa ola doontaane, markuu 3 daqiiqa aad noqoto, aad faraxdo oo duqii wax safar riid oo kale aad easy kaa dhigo, guri, "Adeer, haye, ii sheeg, isaga maanta maxaan qaban karaa?" Markaas, "Adeer, Nairobi u soo socdaa, inaan kaaga rabaa." Okay, Nairobi u socdaa, inaan ku imaado yaan rabaa. Dhag, wuxuu dhihi, "Okay, Talaadada 5 saac subaxnimo, adeer, imo." Marka ragga naga hore, Xuseen, Wasiir Xuseen, xaqiiqdii waxaan garanaya aniga u sheegay, adeer, waxaan dhihi, "Abow, arrintaasaa jirta." Wuxuu yidhi, "Beri igu baa Harambee House." Meesha oo tuulay wasiirnimada cusbayda, yani khalqiga taagan adayaal yaan u tegey. Asiga xafiis ku jira imo, laakiin balan buu isiiyey. Yar kale oo askar ahaa oo dee ragaarsa asagana waa nin garanayay, yaa nasiib wanaag meesha banaanka u tegey. Yarkii baa yidhi, "Haddii la arko anoo ku wado, islaanta secretary u ah Xuseen, hadday aragto anoo adig ku wado, shaqada iga tiri maanta." Maxaa Soomaalida dadkii waa la dhibay duqi. Ee kor baan kaa tusay markaan ku geeyey. War waxaan adiga xafiiskii geey. Xafiiskii buu geeyey. Arrintii wuxuu yeelay, arrinta ka xasuusana waxaa waaye, wuxuu yidhi, "Arrinta aad sheegayso arrin fadhi u baahan maaha. Waa arrin inaan nimanka CS u kacno eh ee kici." Oo soo baxnay. Laba lift baa jiraan Harambee House, guriga xafiiska madaxweynaha Kenya. Liftna waa tii banaankii oo dadka caadiga fuulay, midna waa tii gudaha. Tii gudaha fuulnaani isaga. Markii dambe Ilaahay wuxuu qadaray inaan xafiiska asaga ahaa inaan ka noqdo permanent secretary. Marka mar alla markaan lifta iyada aan fuulo ilaa maanta, waxaan soo xasuusanaya maalintii iigu horreysay oo Xuseen uu waday. Marka hor dadka naga hore dad waxay degan, fiican, sukaan na wado, na wada shaqeeyey, aad iyo aad maarata noo soo bixin lahaayeen. Marka iyadoo sii socoto, sharcigii waxaa maamulkii baa bedelmay, qaanuunkii baa bedelmay, sharci cusub baa soo baxay. Waxaa noo soo baxday inaan doorano governor. Governor aan dooranay. Aniga maxbuub ahaan door weyn ayaan ka ciyaaray ninka la dhaho Nadiif Jaamac, maaragtay, doorashadiisa door weyn ayaan ka ciyaaray. 120 gaari waxaan isku geeyay meel la dhaho Dheerta tabtani ka diran. Meesha hadda meesha ma jiraan, waxba jira meesha. Ninkii asaga ahaa 5 sana saddex goor telefoon iguma qabanin. Saddex goor telefoon iguma qabanin. Maalin waxaa dhacday nin magaciisa diidanaya Soomaaliya oo wasiir, oo wasiirka Soomaaliya ee ugu imaaday Addis Ababa. Wuxuu yidhi, maxaan sana shir baan isku imaanay, shir IGAD oo weyn oo madaxweynaha jooga ayaa isku imaanay. Asagana wuxuu la socdaa ra'iisul wasaarihiisa la socdaa. Wuxuu yidhi, "Walaalow, arrin baan kaa codsani, in adeer haga diidin." Waxay hadee seen ku ogolaan karaa? Waxay ma hadee markii arrintaas sidiisa ma garan kari, seen u ballan qaadi karaa inaad maaragtay aan kaa diidi karin? Wuxuu yidhi, ilaa wala haga diidin. Bas waxaa kaama diidayay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, ninka la dhalo Jaamac ayaan ku arkay Nairobi. Wuxuu yidhi, buu yidhi, intee u socotaa IGAD shirkaas? Haa. Walaalow, tafadal, markaad ninkaas aragto Maxbuub dhaho, Asagoo kula joogo telefoonkiisa diray, asagaa qabaa. Waxaan idhi, haddii arrinta igu adag tahay, in doorto rabaa mana dooranayay. Farahan aniga u yaalaan ee aqoonta Ilaahay siiyey anuu X ugu dhufanayay sewa. Wuxuu yidhi, la hadal. Waxay hadduu kaa qabto, waxay hadduu kaa qabto. Waa la hadlay, weliba si jilicsan baan ula hadlay. Waa 3 saac subaxnimo, 3 saac subaxnimo, 3 saac subaxnimo shir bilownay. 5-tii baan shaah u kacnay, duhur baan tukanay, qadaan u kacnay, 10 saacaan shaah casar tukanay, waxaan u kacnay, shaah baan u kacnay, waan casheynay. 3 saac habeenimo intaa wuxuu qaban laayay iyo ninkii salliga geliyey, anuu salliga geliyey. Marka dhegeysta, gaarayso, please, please dhegeysta. Waxaan qabiil iyo carruur maaha, wax carruur maaha arrintan. Dhegeysta lamo waxaan iska daayay idinku ceshiya guriga baxa. Markii shaqa lagu qoro, waxaa rabaa subaxii waaga baryo inaad intaad dhar xirato meel shaqada aad tagto, soo saa maaha? Xafiis inaad hor fariisato oo telefon soo dhaco, telefonka la qabto oo dadka la maamulo oo barna la fuliyo, dadka loo dhameeyo, barna la jiheeyo, barna ay socoto, soo saa maaha? Garissa County waxaa la yidhi waxaa ka shaqaysaa 4000 oo qof, 4000 oo qof aa ka shaqaysaa. Hal qof oo shaqo kale heli jira maanta, hakuna anyone. Marka casa waxay weydiiyey 40 milyan, 40 bilyan ee shilin anaga canshuurtanada aan ku bixinin ee Ilaahay noo soo qaaday Kenyanka kale, ma sadaqa? Ma dadka sadaqa u siinayna? Ma sadaqa? Sadaqa maaha, loo shaqada loo qabto. Taariikhda markay 26 bishii sideedaad, waxay raadhiga hadal waa dheerey, bisha sideedaad sanadka markuu 2005, anoo ku jiro Harambee House of Permanent Secretary yaan soo degay, habeenimo soo degay. Marka waa lama helin ninkii dareewalka, nin bilis oo dareewal ahaaye, wuxuu yidhi, "Afande, waxay u egtahay xafiiskaada uu bedelmay." Marka waxaan lahaa, maxaa jira xafiiska bedelmay? Sheegay maxay? Shalay oo kale waxaan lahaa xafiiska guur, meel kale u kac. Markaas shalay waxaan rabay u guur, meel kale u guur, markaas ah shib buu yidhi inaan war haynin buu gartay. Waan baxnay, telefoonkii baan shiday, ciddaa la hadlay. Waxaan arkay telefoon badan oo soo dhacay, dad aan aqaano soo direen. Waan diray. Waxaa lihi, "Waryahe, waxa dhacay mugti maya?" Waxaa lagu bedelay Minister of Water, permanent secretary waxaa lagu doortay Minister of Water. Habeenkii markaan sariirtay seexday, waan gardoomi, aad dhegeysta, waan gardoomi. Waxaan soo xasuustay biyo la'aanta Garissa taal iyo mas-uuliyadda weyninka badan ee biyaha ku saabsan guddiga aniga Ilaahay dhiibay. Waxaan soo xasuustay Wasiir Xuseen Karalasiye, wuu isku dayay marka wasiirka wax buu dhisay. Hadde wasiir wixii waa siyaasi mogtahay. Markaa ninka siyaasigana markaa iyada wax markaa xoog uu siinay oo administration maaragta power uu siinay ma jirin. Wax buu dhisay 23 sane mashruuc dhihi jiray ADLA ay taangiyaal iska dhisan ahayd, soo saamayn. Marka xafiiskii baan tegey, wataan tegey 27-kii. Waxaan qaatay wasaaradda la wareegay 9-ka saac oo maalinta ayada ahayd, 9-ka saac oo 27-kan la wareegay. Marka la wareegay oo ninkii igu wareejina uu tegey, yaa waxaan idhi, "Filekii Garissa Water Supply ii keena." Waxaan akhriyey filekaas 9 saac maalinimo ilaa 3 saac habeenimo yaan akrinaya filekaas Garissa Water Supply. Markaan cidda u gorbaday habeenkii, shaqada aan rabana Gaarisa bilaabo, markaa maskaxdayda waan gartay. Markaa nasiib wanaag, wasaare cusub ma tegin, wasaare farsamayaqaan ka ahaan jiray oo naqaanaan ay ahayd oo maaragtay shaqada waan garanhayaa. Wixii baa ii dhacay. Waxaa dhacday dad badan oo ilaa lix company oo shaqada inta loo dhibay lacagii ka daaheen, maaragtay variation waxyaaba badan baa dhacay, lacag badan bay yeesheen, maxkamad bay aadeen, maxkamaddii baa la wareegtay, dowladda markaa gacanteeda xirnay, mashruuc ma socon karin. 2 wiig oo dhammaanin, 91 milyan oo shilin baan u qaybiyey kambaniyaalkii. Waan kala wareegay, waan u qaybiyey wixii dhoolka oo jiray, maaragtay maxkamad jiray baan ka soo celiyey, annagaa la wareegnay. Tiim baan inta keenay. 6 bilood oo dhammaanin, Garissa Water Supply waan furay, companygaan furay, waxaan furay boardkaan furay, Yusuf waa shaqa siinay, Maxamed Weli Shuraa shaqa siinay, shaqadaan bilowday. Sooma ogdeen? Waxaan geenay biyihii 9-ka mayl, waxaan geenay ABC, waxaan geenay KBC, waxaan geenay Xuseen baa wuxuu yidhi Korkore, Korkore baan geenay. Meel walba Gaarisa waxaa laga qaybsanaya biyo qora, soo saamaheen? Maalintuu soo galay Nadiif baa biyihii u dambeeyeen. Macnaheeda waxaa weeye, waxaa ii sheegi, madaxweynihii hore, President Kibaki, yaa biyahan furay, Arbacuu furay, Sabtina waxaa furay tii Nyeri yaan furnay. Nyeri water supply iyo Garissa water supply waa the same design, waa isku meeshi. Nyeri, reer Nyeri maanta biyo haystaan, ilaa iyo waxay haystaan ilaa Chinga, ilaa iyo Mukurweini, ilaa iyo waxay haystaan Kiganjo way haystaan. Taanadii way duntay, waxay u duntay wax la dhaho operation and maintenance.
Diesel baa loo baahan yahay, daawo loo baahan yahay, shabi baa loo baahan yahay, shaqaale in shaqada tagaan baa loo baahan yahay, dadkii lacag siay u baahan yahay, wixii bal maamul male ay dunta. Isbitaalkii aniga nadiif aan ku lagu daaweyn jiray anoo carruur 1970, maanta hataa male bahasha dhakhtarinta gacanta gashadaan. Districtgana ugu dumay, districtgana ugu dumay. Waa inaan soo celino dad maamul yaqaano. Ragga maamulka yaqaana hadda taaganna waxaa ka mid ah Cali Bunow. Ma maqlaysid? Ragga taagan maanta ruuxa maamul u yaqaano ee shaqada lagu aamini kara ma anima taagni, anima taagni. Dadka maanta taagan ninka ugu horeeya ee maamul lagu aamino isagaa jira. Sida duqeyda sheegana 5 sano asaga jirta, asaga telefoonka dirsa asaga jirta. Lakin waxaan isku daynaa inaan telefoon u dirno mar walbo, inaan la hadalno, inaan wixii jira u sheegno yaan isku daynaa. Haddii loo diido sida la sheegay 5 sano kabacdi intaas haddaan nool intaas ku imanayna, soo ma? Ninka kale walaalkan aan ninka walaalkan eh xumaantiisa ma rabno. Weli waxaan isku day inaan markaan Cali Bunow gobol noqo inaan taan imaado, Cali aan hoos oola hadlo, aan badbaadino isaga, inaan badbaadinaa isku day. Waa ballan. Cawlaha maqlaysid? Cawlaha ma maqlaysid? Waxaan isku day inaan Cali intaan hoos oola hadlo, war ninkan uu ku jiraay, ku jirjiraay, waxay dhahayeen sakaanadu dhahayen ndani, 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 ndani uu ku jiraay, bal aan badbaadino. Cali hala doorto. Wabi. Salaamu calaykum.